Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo aada u qurux badan iyo weliba dhiirigelin, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Qisadaas waxay ku saabsan tahay qaabka loo dhiirigeliyo nafta ama loo hormariyo nafta ayay maaragta ku saabsan tahay. In nafta la hormariyo oo aa naftaada dhiirigelisana waa shayga koobaad oo wax walba oo aa ku sugan tahay run-aanta isbeddelkaaga samey kara. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaas waxay tiri: "Waxaan ahaa qof caajis badan, waxaan ahaa qof aan hooshiisa si sax u qabsan karin, waxaan ahaa qof mar walba caajis iyo culeys dareemaya, waxaan ahaa qof hadduu maanta darsi ama cashir uu qaato beri aan qaadanaynin oo beri dambe qaadana ama beri dambe oo kale aan qaadanaynin, seeg seeg naftiisa ah. Only waxaan samey jiray ilmaha quraacdooda iyo cuntadooda waan sii jiray. Haddii aan markaas waayo cuntada ilmaha waan kari jiray, waan sii jiray. Yacni mararka qaar hawsha guriga waan maarin jiray, laakiin mar walba waxaan ahaa qof nafsadiisa aan horumar fiican ka sameynin ayaan ahaa," ay tiri. "Mar walba waxaan ka shalaayaa ama waxaan ku qoomameeyahay," tiri, waa sida nagu badan run ahaantii, "maxaa isbeddel u sameyn la-dahay haddaa wax baranaysay oo aa waxbarasho ku jirto?" Haddana waxay tiri: "Dhibkayga waxbarashada kama haro oo waxaan ahaa qof ka tirsan dugsiga, haddana aan hor u socod lahayn. Mar walba waxaan ka qoomameeyahay," tiri, "maxaad hore ugu socon la-dahay? Maxaad qur-aankan iyo waxaan aa baranaysa hore ugu wadi la-dahay? Maxaa kaa qaldan? Ilmaha waxbaraysaa oo iskuula u diri oo dugsiga u diri oo cunta u diyaaray oo ayaga waa keergaraynaho, waa ku dadaali, adiga nafsadaada yacni waa nafsad hore aan u soconini. Talow adiga nafs beer maa leeda? Maxaa kaa qaldan?" In badan igu soo laalaabatay, in badana waxay tiri aan yacni nafteeda kusoo noqnoqotay. Maalinkii dambe ayaan waxaan gaaray, habeenkii dambe ayaan waxaan gaaray go-aan sidii nafteeda aan ula xisaabtami lahaa. Jadwal aan samaystay, saacad ayaan ku xirtay alarm, yacni telefoonka waxaan ku xirtay alarmka, xilligaas inaan soo kaco, xilligaas inaan wax aqriyo, xilligaas inaan waxaan qaba lahay qabto, xilligaas inaan seexdo oo aan nasto, xilligaasna inaan yacni waxaas inaan suubiyo. Jadwal ayaan goostay. Jadwalka aan goostay in badan ayuu i dhibay, bay tiri. Waa sax, mar walba jadwalka haddii saa u qoratay, in la qortaa jadwal way sahlan tahay, laakiin in lagu dhaqmo ayaa adag. Mar walba waxay tiri oo aan qorto jadwalkayga wuu iga banjaraa dhowr bir, markaan wixii wado haddana sidii aan rabay ii noqoto. Mar walba oo aan jadwalkii hagaagsado, isku toosisto oon isiraa halkaas ka bilow, saas u wad, beri iyo berida markaan wado, maalin saddex haddana waan banjarayaa. Muddo 6 bilood, 7 bilood ayaa waxaan ku jiray inaan maalina sameeyo, maalina aanan sameynin aan ku jiray. Balse markii dambe si saxa ayaan waxaan u qaatay, bay tiri, jadwalkii ugu dambeeyey ama go-aanka ugu dambeeyey: 10 saac habeennimo inaan soo kaco, inaan laba ragcad dukado, in adkaarta akhristo, Ilaahay baryo, jikada aan galo oo quraacda kariyo, ilmaha inaan yacni halka saacba ilmaha guri waa ka dhamaadan inta badane aan ilmaha kala diro. Laba cunugoo yaryara ii joogtay, tiri, isku nugnuug ah oo ilmahaasoo dhan ka hareysa. Marka ilmahaas aan diro oo ilmahaas ay baxaan oo aan adkaarda akhrisan la waan akhrista saakadii hore oo waan duceysto, Ilaahay waan bariyey. Quraacda intaan karinayo qur-aanka wixii aan akhrin kara waan akhrinayay. Marka ilmihii quraacdiisi ilmihii aan diray, waxaa iisoo haraysa labadii kale yararka ahayd. Labadii markaan soo kacsho oo aan wax siiyo ayaan waxaan seexdaa hal saac ilaa hal saac iyo bar ilaa adiga 2 saacadood ayaan seexdaa, ayay tiri. Intaa markaad soo kacdo oo 3 saac ama 4 saacba la maraayo, haddana waaba qadadii, waaba qadadii. Qadadii ayaan jadwal ka samaystay, bay tiri. Ilaa waa aragtay daa tira quraacan jika u gelaa oo qadadan jika u gelaa oo cashadan jika u gelaa, waqtiga dhan waxaa cunaysa jikada. Go-aanan gaaray, waxaan qastay ceesh aada u fara badan. Maalinkaa waan dubtay, firiijka ayaan gashtay, bay tiri. Ilmaha qadadooda kasii, habeenkii cashadii wax kaloo yar oo aan badnayn u boobsii, yacni si aan maalin walbaba jikada u dhex taagnaa. Jikada ayaan go-aan ka qaatay, tiri, markii hore inaan cuntada yacni 2 bir 3 bir isku kariyo, aan ka nasto, waxna aan akhristo. Ilaah waxa uu garab galay inaan qur-aankiina barto, axaadiistii barto, nafteeda aan hormariyo, waxyaabo badan oo kheyriya aan bartay, waxyaabo kale oo nafsadeyda iyo yacni imkan isoo galaan aan samaysto ayaa waxay tiri ii suurta gashay. Nafta haddii aadan la dagaalaminna, mar walba waxaad ahaanaysaa caajislow.
Meel iska fadhiya, qof aan go-aan lahayn. Gabdho fara badan oo anigoo kale ayaa jiray tiri, hoor socod wanaagsan aan lahayn, haddana sideydii oo kale shalayto aada u fara badan ku jira. Qofku hadduuna ka shalaynaynin waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu yahay, waa iska caadi. Laakiin kawaran haddaa nolola ku jirto, haddana ka shalaynayso oo mar walba aan leedahay, "Waxaan maxaa ugu jiraa noloshan? Kuma qanacsani sidan, sidan maxaan u ahay?" Adigoo shalaytoonaya, haddana wixii la rabay aan maaragtay aan samaysanaynin, taasaa dhibaato ah. Dad fara badanoo waxaa jiray tiri nolol aysan ku qanacsanin ku jira, laakiin aan ka shalaytoonaynin, qoomamo iyo dhib aysan ku haynin. Haddana waxaa jira kuwo kale oo nolosha ay ku jiraan aan ku qanacsanayn, ka shalaytoonaya, go-aanna aan qaadanaynin, naftoodana aan meel saaraynin, aanna maaragtay naftooda tarbiyo iyo inay waxbaraan midna aan rabin. Aniga waxaas waa kasoo gudbay bayta, alxamdulilah. Guriga hadda wuxuu ii yeeshay jadwalka la socon. Waa 2 sano ayaa laga joogaa maalintii aan shalaytoonayay, maalinta aan jadwalka bilaabayay, jadwalka uu hadba iga banjarayay, ilaa maalinku ii toosa. Ilaa hadda 1 sano iyo 4 biloodaa laga joogaya tiri. Halkaas sano iyo 4taas bilood imkan fiican ay soo galay. Wax badan ayaan bartay, Qur-aanka wax badanaan ka bartay, axaadiis fara badanaan bartay, nafsadii waxaan ku sameeyey horumar aada u wanaagsan, maasha Allah. Gabadhaas waa gabadh aada noo dhiirigelisa run ahaantii, mudan in lagu daydo oo hore aan u kacno, horumar wanaagsan nafsadeena aan ka gaarno. Waxa aan baranayno ama waxa nafsadeena u wanaagsan, aayaheena iyo aakhiradeena u wanaagsanna, waxaa la rabaa inay haba yaraadaan wax yar oo xataa saxan inaan haysanaa la rabaa. Ma fahanti? Haddii aad maalin kasta ah tahay qof Qur-aanka soo bilaaba, iska aqriya, iska aqriya, iska aqriya, aan jadwal meel ku go-an aan lahayn, Qur-aan la xifdinaayo uusan jirin, maalin walba aa meel ka aqrinaysid, qaabka anaa kusoo hongoobay bay tiri. Waa sax, qaabkaas anaa kusoo hongoobay. Qur-aanka aad akhrido ajar waa ka heli, waa sax, laakiin inaad maalin kasta Qur-aanka soo bilowdo, aada hoos u dhammaydo, ama intaa kitaabka soo qaadato meesha kaas horbaxad aa aqrido, aadan xifdin, aadan ka bixin, aadan isku saarin, yacni inaa wax lagaa rabo uu yahay, waxba kama faa'iideysid. Qur-aanka waxaa la rabaa inaad meel kasoo bilowdo, meesha aad kasoo bilowdo, maalinta aad bilaabeydana aada nafsadaada aada la dardaaranto oo aad tiraa, "Waxaa iga go-an haddaan nabadaha oo caafimaad iyo nolol aan helo, waqti hebel ama waqti fulaan intaas inaan xifdiyo." Intay rabta hala ekaato, inaad wax un horta xifdido oo aad meel saarto oo micnihiisa iyo kabixidiisa intaba aad iska saxdo. Waxaa kaloo waxay tiri aada muhiim u ah Qur-aankaan iska akrinayno oo nudqigiisa uu banaanka yahay oo aanan xaraf saxan akrinaynin inaan iska saxno mar walba. Maasha Allah, hadda waxay tiri aada ayay iskugu toostay nolosheeda, maskaxiyan u caafimaaday bay tiri. Waxaana qof culeys maskaxda uu ka haysto, qof caajis fara badan iska haysto, qof xilli walba gurigiisa iska fadhiyo oo yacni halkaa dhakada wax ka saariya aan u maleysaban ahaayo. Laakiin hadda firfircooniyaan helay, liirta caafimaadkaan helay, nashaad fara badan ayaan helay. Wax alla waxaan akhriyo hamiyaan u leeyahay, haddaan ku celsho waa baranayaa. Awalna waxaan is dhihi jiray waxba ma baran kartid. Waxaan kula talinayaa gabdhaha anigoo kala inay jadwal saxa iyo go-aan saxa ay qaataan, ay iska daayaan maalin walba inay meesha shalay ay joogaan. Jugjug meeshaadii joog, waxba ma bedesho. Qofkana waxaa fiican mar walba inuu go-aanka saxda uu asaga kasoo baxo, wax lagula taliyo uusan ahayn, muumiri qof kala gelsho uusan ahayn. Waayo hadduu qof kale wax kuu sheego oo ku yiraa "Waxaa samee, waxaa samee," oo tiraa "Haye, waa sameyn," aad tiraahdo, is adiga kaa soo goyn, waxba kuguma tareyso, waxba kuguma tareyso. Horumar fara badanaa sameynee, wax badan nafsadaada aada u faa-iideyni, wax badanaad baranee. Yacni gurigaaga qaabkii hore qaab ahayn looga dhaqmaayay tiri. Guriga dhan hadda waxaa looga dhaqmaa qaabkii hore qaabaan ahayn. Wasaqdii iyo wixii isdaba yaaci jiray iyo wixii kala socon jiray xataa waa kala yaraadeen tiri. Ila guri jadwal ayuu leeyahay, maasha Allah. Dharka xilli la dhaquu leeyahay. Gabadha Soomaaliya joogtaa shaqaale inay si seerta u heliyana macquul ah. Wixii tiri dharka xilli la dhaquu leeyahay, guriga xilli la dhaquu leeyahay, xilliga wax la akhristaa jirto, xilli cunto la kariyaa jirto. Ma fahanteen? Soomaaliya kuleel ah, waxay tiri cuntada markaad karsato haddaadan fridge haysan ay kaa ureyso, qabow macnaha kuleel oo ka jiro ayaan ku noolahay bay tiri. Markaan waqti fara badan dhibaatooday ayaan helay fikraddan fridge kusoo gadan lahaa. Haddana markaan fridgekii soo gatay oo aan soo dhigtay, jadwal la-aan, maaragtay, go-aan la-aan, maxaa la dhihi jiray, hor socod socod la-aan ayaa i curyaamisay. Laakiin kadib wax badan ayaan ka faa'iidaystay. Fridgekii aan soo gatay oo intaan wax gelsho, wasaqoobo, dhaqo xilli walba, waxay tiri Korontada bilaash iga dhamey jiray, hadda shaqo ayuu ii yeeshay. Cuntada dhowr bir isu karsan halkaas iigu jirtaa. Yacni waqtigaygii ayaa waxaa iiga soo baxay waqti aan wax barto. Ilmaha xataa shaduu la yeeshay, markay soo galaan firiijka gelayaan, wixii ku jiray kululeysanayaan, dhag horey ka cunayaan. Laakiin waagii hore cuntadii karsaneydba oo aa maanta kariso, haddaad shalay tii shalay ay tama tii saaka tahay, markaa waxaa lagu leeyahay goormaa karis cuntadan, tii shalay ma lagu laboon jiray. Hadda anagoo Soomaaliya joogno waxaan u dhaqmaynaa dad Yurub iyo Ameerika ku nool aan u dhaqmaynaa camal, yacni qaabka gurigeena ka jira. Aniguna waxaan helay waqtiyaan ku nasto, waqtiyaan wax barto, waqti aan seexdo, waqti dee ilmihii aan waqti u helo ayaan helay. Daalkii iyo diiftii heen jirta dhan way iga ba'day, maasha Allah. Waxaa ogaataa, tiri, hooyo badan, hooyooyin badan markaad aragto waxaa dareemay inay daalan yihiin, inay duruufii dhib ka muuqato, iyadoon dhaqaale ahayn. Jadwalka gurigeeda ayaan saxnayn, guriga sida looga dhaqmo ayaan saxnayn, sida iyada u dhaqmayso ayaan u saxnayn. Dhibka taasaa keenaysa daalka iyo diifta faraha badan oo muuqata. Laakiin markaad gurigaaga isu toosisato, jadwal kuu toosan yahay, cuntada xilli aad u yeesho, adiga aad xilli wax baranayso, xilli aad seexanayso oo nasanayso, waxa dhan waxay noqonayaan jadwal isku toosan. Korkaagaa laga subkanaya, nasiinadaada iyo jimicsanaantaada, quruxdaada muuqata. Saaka salaadii aad kacday, wax ma aadan baran, maanta dhan waa orday, waa daalantaha. Caawa adoo daalan dhowr saac markaad soo gaarto, berisee u ekaane qof qalalan oo asaga dhan rafaadsanad u ekaanaysaa. Marka walaalahayga, waa dhiirigelin aada u qurux badan gabadhaas waxay nala soo wadaagtay oy tiri waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan hooyooyinka anigoo kale caruurtana haysta, nafsadoodana gebay oo inay waxbartaan awoodi waayey. Haddii aad jadwalkaaga saxdo, haddii aad gurigaaga waxa ka jira adigu aad waqti iyo jadwal u yeesho, wax walba sida loogu talagalay noqonayaan. Waqtiguna intuu kuu barakoobo aad waqtigaa nasatana hele, waqtigaa waxbaratana hele, maasha Allah. Qur-aanka tafsiirkiisaan bartay asagoo caadi laga baxaayo macnihiisa, maasha Allah, iyo sida caadi looga baxayaan bartay. Nudqi fara badan ayaa layga saxay, kitaabo fara badan ayaan akhristay, bay tiri, maasha Allah. Horumar kalena waa sameeyo, imkan iyo waxyaabo fiican ayaa isoo galay. Waayo markaad guriga waxa ka jira jadwal u sameyso, wax walba meesha ku baxayaan iyo meesha kaasoo galayaan waa aad taqaanaa. Laakiin markii hore qof hiblaayo waxaas qabo, qof hiblaayo sidan sameey, wax sii jeeda, wax yacni aada kala fahmayn meeshay ka socdaan, yacni dhaqaalihii iyo meesha ka bixin aan la aqoon, waxaasoo dhan waan ku dhib qabay, bay tiri walaalahayga. Marka maasha Allah, waa fikrad aad u qurux badan, ka faa'iidaysano. Subax markuu kuu baryo oo waagu uu noo baryo ayay fursadda u koobaad diyaar kuu tahay. Haddii xilligaas aad waagaaga baryay wax wanaagsan ku bilowdo, salaadii subax xilli fiican aad soo kacdo, adkaartaada xilli fiican aad akhrisato, yacni qur-aanka waxaad ka gaartaba aad akhrisato, maasha Allah, waxaad helaysaa maalintaada maalin fiican oo qurux badan ay kuu noqonaysaa. Ya waana laga maarmaan inuu qofku nasto, nasiino asaga ku filan, inuu qofku seexdo habeenkii xilli hore. Hadduu xilli hore intuu seexdo haddana uu xilli hore soo kacana, maalintii in yar uu nasto haddana waa inuu helaa. Waayo qofku mashiin maa, waa qof bili-aadan ah. Bilmata anigoo kale hadda habeenkii 3 saac markan ugu daba maro, 3 saac iyo bar waa aan seexdaa. Haye, haddana 10 saac waa soo kacday. 10 saac markaa soo kacday, meeshan waa meel qabow, qabowgeeda haddana wuxuu yahay baalkii maaragtay dadka qaar jirkooda u tala shaqaanay. Markaa saa usoo kaco waxaan bilaabaya inaan hindhiso, samboor iyo waxbaan bilaabayaa inta badan. 10 saaca soo kacday, ilmihiyaa soo kacday, cashiradii la aqri, salaadiyaa la gaaray, ilmihii ha quraacdaan, ha baxaan, adiga ruuxadaada qur-aan iyo cashira lagaa sugaa, wixii lagaa sugaayo aqri. Hal saac, hal saac bar markii la maraayo, haddaanan wax yar aanan isdhigin oo nus saac ba Allaha ka dhigay aanan indha gaduudsan, markaas aanan inta isdaboolo aanan seexan, yaa daalkaas iyo diiftaas aan bilaabo, haddaan laba bir hataa seexdo oo ka dambeed igama ba'eyso. Ma fahanteen? Markay ilmuhu baxaan oo aan waxoodii siiyo oo cashirkii ama aan ka baxo tafsiira, inta badan ka baxaa laba bogoo tafsiira, markaa ilmaha cashirada aan ula akrinayaan akhriyaa. Haddii macalinka aan xilligaas marka ilmaha quraacdaas ay cunayaan xil aan helo, waa ka baxaa. Haddaan waayo, soo maahan, 3 saac, 4 saac markaan helaan ka baxaa. Laakiin markay ilmuhu baxaan oo xataa kan yarka haddaan quraacdiisa siiyaan, dugsiga u diro, wax yar inaan istuuro haddaanan helin, madax xanuun iyo daal kama dhammaanaysid. Qofku waa laga maarmaan inuu helo waqti yar uu nasto, haddana waxaa waaya inuu helo waqti uu wax aqriyo, waa laga maarmaan. Nafsadeennan iyo aayaheen dambena waxay u tahay aayo wanaagsan.
Oo beri inaan ku badbaadno ay u badan tahay haddii aan nafsadeena iyo wixii Ilaahay waajib nagu yeelay aan horumar fiican ka sameyno. Maaha inaad adduun keliya raadiso, inaad tiraahdo yacni waa shaqeynaa, horumaraan raadinaa, waxbaan raadinaa. Horumarka aa raadiya waxa ugu weyn inaad Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay iyo wixii Ilaahay ku faray oo adiga jadwal kuu ah inay maarata jiraan, wax jadwal kuu ah inay jiraan. Hawshaada iyo waxqabadkaaga haddii Ilaahay tiisa ka maqan tahay, waxba ma tarayso. Si dad fara badan ay ugu hungoobeen, ayna ugu khasaareen, ayna maanta nolosha yacni dhinac wax ka bilaaban ay u la-yihiin, ma wanaagsana. Waa inay hawsha aa qabanayso iyo waxa aa hayso ay ku jirto cabsida Ilaahay, waajibaadka Ilaahay kuu diray, wixii lagaa rab inaad qabato. Laakiin ka waran haddaad noqoto qof iska seexda, iska soo kaca, iska cuna, iska socda, wax alla wixii Ilaahay u diray aan haynin? Maxaa helaya kula tahay? Khasaaro, murugo, stress, dhibaato kaama dhammaanayso. Inaan video see dheereeya ma rabo. Dhiirigelinta quruxda badan ha laga faa'iidaysto. Dad fara badan oo noocan u yacni ay ugu hirgashana waa jiraane, hanala soo wadaagaan insha Allah si looga wada faa'iidaysto. Qofka markuu gurigiisa iyo noloshiisa intuu si qurux badan u kala baangaysto, wax fiican uu ka dhex faa'iido, waqtiyo fara badan oo jaanisan uu ka dhex helo, waxaa la rabaa inuu walaalkiisa isku dhex daadsan inuu uga faa'iideeyo, uu yidhaahdo sida sida sidaana ku wanaagsana sameey. Hooyo walba maanta oo ilmo haysata oo jadwalka gurigeeda uu isku dhex yaacsan yahay ama fahmi la meesha wax ka qaldan yihiin, way rabtaa inay qofay tusaale ka dhigato hesho oo asagu wixiis isku toosistay oo jadwalkiis u toosanya, maasha Allah. Gabdho badan waa arkay oo yiri jaamacada ayaan dhiganaa, intaan waxbarashadeeni heer aan jaamacada dhigana ayay noo gaartay markii jadwalka guriga aan iska saxan, weliba anigoon shaqaale haysanin waan arkay, maasha Allah. Marka Ilaahay caafimaad taama hana siiyo oo wax walba inoogu hirgalaan, maskax degan Allahana siiyo, qalbi iyo maskax wax weeleeya oo wixii aan barana qabta Allahana siiyo. Kuwii waaga markuu u baryana meel wanaagsan oo ugu baryo, dikriga Ilaahay iyo salaadooda iyagoo dukaday waajibaadkii kasoo baxayna Allah naga dhigo. Marka waxaad le meelba joogtaan, dhiirigelinta ha laga faa'iidaysto, maasha Allah. Waa dhiirigelinaan dhihi karaa, dhiirigelin ti ugu fiicnayd waaye. Ha laga faa'iidaysto, han lagu dadaalo insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.